Wax wanaagsan nin gabdho, saytin fiican tihiin. Qoraaladiina waa arkay shalay soo qorayseen adigoo isku dardaraya natus alaabta isticmaalaysana shaashay notus muslir geedkaas waaye. Maybe dad badan oo iga mid inaadna fahmin asagoo qudradaha jiro, laakiin kayga hadda qudrada kuma badno. Waxaa ku jira le sabiib yar. Sababta waxay tahay wuxuu ka sameysanaayay qamadi badana ku jiray, marka 70 iyo wax uu qamadi ahaa. Waa kanaa, magacaasuu leeyahay. Kan shalay inii sheegayo oo indhahaya aad iyo aad ugu fiican yahay gabdhaha inay isticmaalaan. So bahalkan haddaa laasimtid oo sida fruitkii oo kale ah habeenkii TV-ga daawanaysa kale iskaga cuntid, waxyaala badan ayaa u baaqi doontaa. Jirkaaga ayaa u baahan. Infectionka ayaa lambar kow ka waxyaalo u fiican yahay. Xataa markuu infectionku hayo haddaa saftigiisa cabtid, aad iyo aad u fiican yahay. Kawankaa ku daraaya yogurtaas isticmaalay. Yogurt ale yogurta ay jecesha isticmaali kartaa. Aniga lactose free waaye. Sababta waxay tahay wiilkayga ayaa lactose free ah, marka yogurta lactose free iska soo gaday sida asagana markuu rabaa ugu daro. Malabkan ayaan isticmaalaa, forever waaye, maasha Allah. Malabkan gabdho gabar abaayaan ka gatay. Haddaa rabtiin lambarkeeda waa ina sii karaa. Inaba caadi maaha, waa kii labaad wallaahi. Caruurteyda, maasha Allah tabaarak raxmaan, mala waxaan ugu darsadaa faflarka, marka qaar ugu kor darsadaa, caadiyaa u siiyaa. War wax laga sheekey kara maaha. Weligay malabaas uga helay ma arkay. Haddaa malabkaas jeclaatay, please comment igu soo qor, aniga ayaa ku siinaya lambar gabadha heeso ka gado. Ilmahaad aad iyo aad u anfici doonaa. Basbaaska aad ii weydiineysayna waa kanaa sawirkiisa, magacaas ayaa ku qoran. Waxaa kasoo heli kartaa dukaanka Naturka ee leefka kasoo heli kartaa, ekologiska isagoo ahna soo gado. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, waa kaasa. Aad iyo aad ayaa calooshaada wax badan uga dareemi doontaa. Moringa ayaad i weydiineyseen. Moringa waa geed Soomaaliya ka baxo, anagu waan haysanaa isagoo baxo, guryaheenu ka baxaa. Kabacdi waa qalaji kartaa, waa tumi kartaa haddaa Soomaaliya joogto. Haddaa wadamadan joogtidna asagoo kaniinina wuu jiraa, asagoo bulfarna wuu jiraa. Marka waa kaas alaabta sal isku dardarayay. Waa muhiim inaa caafimaadkaaga ka fakartid. Waa soo laabtay.
Markaan waxaa iga faa'iidaan isku dardaraayo baaquliga soo qaatay, qaadadeeda musliga ayaan ku shubayaa insha Allah tacaala. Musliga waxaa gado dukaamada oo cadaanka gado kale, inaga Rema 1000 iyo Kiwi kulli wada Sweden ugu yaalaa, Finland oo kusoo arkay. Kabacdi yogurt ayaan ku darsanaya. Yogurta, yogurt alle adiga yogurta jecesha ayaa ku darsan kartaa. Soo quraacdan waxay muhiim u tahay jirkaaga. Horta nafaqa fara badan ayuu ka helaa. Kow, labo, fatka calooshaada ayay la dagaalamaya oo calooshaada subaga badan ayaa ka baxayo. Saddex, caloosha ayaa kuu baxayso oo caloosha musqusha si toos ayaa u gelaysaa. Soo marka calooshaada hadday baxdo, fatkan uu kaa yaraanaya, hurdana waa helaysaa, murqa xanuunkan uu kaa ba-aya. Qofka bini-aadankan wixii uu cuno ayuu jirkiisu helaa. Marka haddaa cunto healthy cuntid oo subaxii aa ku quraacatid, aada iyo aad ayay u fiican tahay. Kabacdi moringaha ayaan ku daray. Basbaaska inu tusay ee gaduudan ha iska badinina, aada iyo aada u yareeya, far iyo suul wax yar ku qaad, haddii kale zaa-id ayaad u guba doontaa, soo ma fiicino. Kabacdina malabka ayaan ku darayaa. Malabka waa malab organic, aada iyo aada u fiican. Kadibna kan ayaan ku darayaa. Geedkan waa inii sheegay waxyaalaha uu daaweeyo, aadka u daaweeyo waxaa kamid ah infectionka kaadida, waxyaalo badan ayuu u fiican yahay. Soo marka aada iyo aad ayuu u fiican yahay caloosha, waxyaalo badan ayuu jirka u taraa. Soo isticmaala. Isagana waxaan kasoo gaday dukaamada caadiga ee. Kadibna yogurt ayaa kusii kordhiyey. Kabacdina waan cunayaa, caloosheedana zaaid ayuu baxaysaa, aadna u fiican.